Xalay Rashka waa weydiiyey, wuu ka leexday. Okay.
Ani weydii haddaa ka jawaabi karo.
Okay, maxaa ahaa Rashka? Waxaa arkaa clip aad dhehaysid wuu ku soo wacay. Asagana wuxuu dhahay adaa soo wacday, nambarkiisana asaga ma ku siinin, ma yaqaanin meesha ka soo heshay.
Okay, marka dhegeystaasa kaa jaahil bixina. Rashka group call lagu wacay. Hi Rashka aa u qoray. Waa maalinta ayada fiidiyoyaasha laga soo qarxinaya.
Groupka yaa ku jiro?
Dad badan oo caana ku jira, like fiidiyoyaasha inta lasoo dhiganay ahayd galabki oo lasoo qarxiyo oo video laga soo qarxinaya inta la dhahayay ahayd sawiraanta lasoo Asaga marka anaga weydiirna, ayada live maysan ku jirin, ayada xaaladeeda laga wareysan rabay, dad ayada walwalaya oo familkeeda ah iyo asxaab ah, kuwo kaloo caan ah iyo anigi waxaasa ahayn.
Asaga lasoo qarxiyay.
Lambarka saasaa lagu wacay, ma fahamti?
Sax.
Weliba hi a u qoray, it's fartaa ku dhahay, "Hey Rashka miya?" Okay, naa kugaagaadaas oo caana magaceeda makusoo qoray meesha?
Ma noo sheegi kartid dadka group chat ku jiray?
No, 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 it's a private way.
Okay, so adi waa lakugu soo daray, asagana waa lagu soo daray.
Ha, teeda kaleta lambarkiisana waaba haya, ilaa hadduu ii safgarisan yahay. War waa beentiis ninkan. War iyadoo uu maskaxdeedu game uu la ciyaarahan ku dhehe maalin.
So group chatka ma waxaa la soo Markee sawirahee la soo qarxiyey?
Intaa isdagaalin.
Waxaa la waxyaala lasoo qarxiyay.
May Ayada fiidiyoyaal maalmo dhexaas ma laga soo qarxino?
Oo haa, oo la dhahaya ayadaa lagu soo keenay waxaas.
Ha, maalintaas waay, galabkaas waay, galabkaa wacnay.
Okay, so I'm guessing wuxuu ahaa tolka.
Yeah.
Dad caan oo tolka ah.
Yeah, galabkaas waa galabka wacay.
Daari Calisum ka mid ahaa?
No, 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 anakaas kol ma iskugu imaana odaga, ma iska galno.
Okay, haye. Kabacdi callkaa gasheen.
Then qoraal iska soo hormariyey, buufsa ase laftirkiis ku furnaay, because way adag tahay, ma og tahay, wixii ayagoo wax lasoo qarxinaya iyo wixii iyo wax maala duuba iyo wixii dhan andan waaba kasii socnabo. Wax dambe oo lagu laabto male. Dib dambe meesha ugu hooseysa uu ku jiraa WhatsAppkayga, meesha ugu hooseysa uu ku jiraa. Markii saan loo raadiyey intaasoo kun oo call iyo message ka dambeeyey, dib dambeba u raadinba, wax kalena ma ka raadin. And then this guy, haddii realityga laga hadlo, waa attention seeker waaye. Iyada laftirkeeda attention iyo waxaasuu ku raacay, attention lifeka iskugu dhex meersadeen. And then attentionki markuu yaraado wiigan inay ka dadansaneed, gabar walba oo caan uu isku sawira, heblaaye la soo hadashay, heblaaye arag, heblaaye saan waaye. Hadduu rurun uu jecel yahay, hadduu run uu mataqaanaa u qabo, hadduu run uu u rabo, abuu tareenka intuu boorsada usoo qaado muusan soo saareen, hotel deriskeeda muusan ijaarteen ee gurigiisu ku hay lahay, ma fahantay? So this guy waxa dhan uu rabo keliya wixiisa waxaa meeshiis inuu ku kala kacsado qoftaanne she's
Oo markay isla kulmi jireen gurigiisa ma imaan jirin, hotel ku hayn jira mar kastaba?
No, ayada u imaan jirtay intaasoo saacadood, laakiinse markii asaga hal maalin uu soo raacay kaamkeeda uu soo raacay, boorsada u dhigay, sariirtan yariista kula seexanayo dhahay, hotel uu ijaartay.
Ta campa joogtaa, campka oo haddaa qaylinaysid waxa lagu dhahaa aamus. Waxay rabeen inay jabis ka qaataan.
Okay, waayo asaga oo hotel u seexana, ayadan oo sariirta uga tagaa, ma u kaxaysto ee hotelka?
Hotelka ma u kaxaysan miya ayada?
No, lifeka qolkeeday kaga dhex jirta, asina hotel uu seexday.
Okay, haye. So adi waxaa aaminsan tahay xiriirka ka dhexeeya
Waxaan wax ka jira ma lahan. Ninkan attention uu raadinayo. Teeda kale, xala markuu meesha soo galo siduu u waxwaxaysnaa xala anaa la gediyey baasha kas imagaan oo la gediyey, because of hadda u qoqosi lahaa ihihi aa dhihi lahaa haa ka saci soo dhawo, hadda ma single baa tahay? Waayo asoo ignore garaynayo ayada magaceeda, ignore garaynayo, uu lifeka soo galo, uu meesha ku jijiro, uu dhahayo marne qiira jabaan uu daaranayo, marna uu dhahayo san saan waayo. Ani wuxuu noloshiis ka sheekeynayo maka falanqoonayo qof noloshiisa mataqaanaya, ani wax maka sheeg sheegayay, I respect, laakiinne dawey u dhaqmaaye mataqaanaaye wuxuu raaraadinaya markuu ani ila soo qabsadana mataqaanaaye nin muran diyaar usoo oo ah. Maxaa ka murmayna? Ani asi naag shukaansata ma ahay, qof shukaansada ma ahay ya dad wacay
Ma isku dayay weligiis inuu ku shukaansado?
I think what he wants waxaas le waaye. Waayo why oo aniga iskuu ka soo dhisa oo iskuu soo kay dharaarina markuu meesha soo fariistay, uu maanta saa intuu usoo fariisto kulaha haye aniga iyo naagtayda saan waay, saan waay, saan waay. No, wuxuu asaga bilaabin maysan bilaabmin. Waayo gabadhaa markuu barnaamijka ku dhex furnay Dad wacwaceen iyo wax la waawacay uu intuu tutuso uu wax weyn ka dhigay. Okay, wax kale oo loo qorin ma jirto. Baby aa loo qorin, quraxow aa loo qorin, hebelow aa loo qorin, hadal caadiyo toosaa loo qoray. Soo wactan iyo wax lamid ah xataa looma qorin. And then maxaa kuu soo haray? Sawiraa ku tusaa, fiiri. Day one, day one, this guy asaa igu soo darsada TikToka. Waxaa ku tusaa, fiiriya.
He was the first to follow you. Haye.
Oh yeah, sug, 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 I'm gonna show you. Okay, who is this guy?
Asaga page-kiisa miyaa?
Ciwaankiisa oo hadda socdo waaye.
Rashka.
Hadda wuxuu marayaa 170 iyo waxoogaa uu marayaa.
173. Okay, yeah. One. This is a long time ago. 173K maraya. So this was mar hore.
Haye.
Okay, kabacdi markaas.
So marka wax maba jiraanba, no, wax naga dhex dhici kara ama naga dhexay kara ma jirto. He's attention seeker. Waxa waaye, mataqaanaaye, maanta oo dhan attention uu raadinooya, farta farta iyo halagaa sheekeeya, halagu wadwaduu raadinooya maanta oo dhan. Ya marka xaaladda markay saa isku bedeshane, aniga waxaa isku bedelay the biggest international falanqada TV-ga falanqada. Intay meeshan isku burbursanayaan habeen walbo saana looga balaarina, waa laga falanqoonaa, ma fahanti?
Because adi waxaad taagan tahay muxuu iisoo hadal qaada, waa ka caare.
Haa, waa TV-ga falanqada oo ugu weyn aa laisku bedelaya labadoodaba. Ya iyadana intee i qabatayba i caysaba, i caysay, i caysay, i caysay. Adduunku waxaa ugu darana la dhahay qof aa kabtiisa tolaysid oo karfantaada tolayo.
Because adi waxaa ka mid ahayd groupka oo tolka isku dayay inaa beriga horta lasoo qarxinayo inaa xaaladaas dejisaan.
Yes, hundred percent.
Maantana aday isku kaa qarxisaba.
Anaa isku kaa qarxisay, 100%.
Sax. Asaga wuxuu dhahay xalay qolka markuu imaaday, adi waxaa ka hadlaysid iyo waxaa ku dhegsan tahay ma yaqaano, mar horuu block ku saaray. Blockkaas maxaa ka
No, this guy aniga block ima soo saarin, blockna ima saarin. Yacni waxaasoo dhan muusan sameynin. Ayada markay xanaaqaysay asaga u tagtay weekendigaas ee qabata mobilkiisa, way ku jirtaa xataa fiidiyoyaasha ee dhehaysa blockaa saare iyo saanaa yeele iyo kidaa waayo huu haa iyo intaa ka yeele iyo wuu itusay. Just ayada waba iska maseersaneedbo, let's say like as dumar ahaan iskaga mamasarsaneed hala dhahbo, because of asaa ka waada bay farta waa tanaa, fartana waa isoo wacda asaa ku dheh, ma fahanti? Laakiin umuusan sheegin sababta loo soo wacay, timeka lasoo wacay, cidda soo wacday, waxa loo soo qoray, waxaas dhan umuusan sheegin.
Sax.
Ma fahante? So marka
Okay, so waxa adi waxaa aaminsan tahay ayadaa most likely block ka saartay.
Way ku jirtay live, ay ku jirtay live aa laga daawanaya habeenkii ani ciwaankiisa blogga iga saaraysay.
Sax.
Habeenkii ciwaankiisa blogga iga saaraysay wax luuq ma ahayn, dadka dhan way daawanayeen. Haddana 18 saacadood ee live ku jirtaa maanta oo dhan, marba qof asoo la saaran markii loo soo qabto noloshuu ku inkirooyaa. So you can see, yeah.
Okay, maadaama mar isku dhaweydeen ayada oo group iskuula jirteen, hadalku ayada dhehaysay wuxuu ku sulbiyey
Group noocee iskula jirnay? Sug, group noocee?
Idinka waxaa dhacday group aa iskuula jirteen, ayada, asaga iyo dad kale taa dhihi karin.
No, fiiri, hadalka inay fahanti isku day. Ani ayada group iyo waxaa ma iskula jirin. Just halka maalin oo call ahaan la rabay in la waco ayada la raadinayay waa markii waxa laga soo waxbixinaya, laga soo qarxinayay, asagaana loo maray, asagaa la wacayay. Wicitaanka asaga la wacayay waa wuxuu ayada u sheegsheegayo, farta ay rabto u dhexdhahooyo.
Okay, like ma aha group chat oo aa wada joogteen, waxaad halkaas maalin aa isku dayseen as a group inaa wacdiin.
Never. Never.
Okay, laakiin adi wax ma ka og tahay markay dhehaysay wuxuu ku solobiyey, laakiin wuxuu ku dhahay dhaaro inay qofna u sheegaynin? Like dadka qaar waxay dhahaan gacan uu saaray iyo hadallo kaleeto. Adi waxaas wax ma ka og tahay? Qof kaleeto wax ma kuu sheegay?
Iska dhidhiilayn, ma fahantay?
Israabraabka sax.
And then waxaan ku dhehe, "Hi my friend, soo dhawow."
Ayadaa ku dhahday?
No, asaga ku dhehe, asaga markuu noo soo galay.
Sax.
"Hi my friend, soo dhawow," ku dhahay. Ilaan markuu booboodayo oo qolalka dadka gameka dhedheelayaan uu soo qaqabsanayo, iyadoo u jaakirayo oo kasoo carcararayo, iyadana telefoon kale ka daawanaysaa.
Sax.
And then maxay dhahday? "Hi my friend, soo dhawow" markaan dhahay, bartaas ka bilaabatay islaantan, habartan, ninka maxay my friend u dhahoosaa, saan waaye.
Okay, so ayada waxay ka maseertay "hi my friend" kaasaa ku dhahday, way kaa balaarisaba isla markiiba.
Isla markii, next second waaba iga balaarisayba.
Nacala adina kelimada habaraa ka xanaaqday.
Of course.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad xaqa u leeyahay, this is my life.
Aad iyo aad, waa run. Soomaalida maxay dhahaan? Qof aarsanin caloosha hooyadiisa ku jiraa miyay dhahaan?
Yeah, uurka hooyadiis, nima aarsanin uurka hooyadiisu ku jiraa.
Sax.
Maayada dadka kale hoos dad badan oo yaqaan way jiraan oo naga sixi doonaan.
Sax.
Ma fahantay? Marka saakay marka liveka markay soo gashay ilaa iyo hadda haddaan ku dhadhow aan inta hadda ka daawanaya, moogtahay, adi last 2 hours waa la socday. Aan leen iga balaarinayay, marba naagtaa la dagaalsanahay, marba qofkaa lasoo qabanaya ka balaariya. Wow, hi ha hi ha. Aan dadka aad iyo aad u sugaya ah aniga next Friday wixii dhici doona, insha Allah.
Waxaa dhici doona hadday isku laabanayaan.
Rumal roomsa been, rumal roomsa been. War anagoo dadka ugu horeyno oo ka difaaceyno oo mar walba mataqaanaa qaladkooda oo qaqarineyno oo dheheyno ka leexda lamaanaha jaceylkii, wax walba anagoo taageersan, anagiiba naga balaariyeenbo. Waxaa la dhahay laa tafcal alkhayr maa yaji shar.
Sax.
Laa tafcal alkhayr maa yaji shar, ma maqli jirtay? Yaa khayr ha sameynay, shar ma kuu imaatee. Anagayaaba na laga balaariyeba oo dadka ka dadadeynaba, ma fahante? Marka anaga nalaga balaariyey, ha anagii waa kacna, bilaadananahe, ila malaa'ig manihin anaga meel fadhidee. Yaa anaga naga celinaya hadda camal kale malihin, ani camal ayaga ahe mabalihi baani.
Sax.
Camal ayaga ahe walaa malihi.
Ma aad iyo aad aarso, ayakaa kusaa doonteen afaarahaaga, ayakaa soo galeen, ka aarso.
Afaarahayga ayagaa soo galeen, intay qofkaas afaarahayga ka baxaysa saasaa looga ballaarinayaa. Asagana waa arkaynaa meeshuu ku dambeeyo. Hadduu sidaa uga gaabsado waa good. Ayadana markaa anna way iga deedeynaysaa caadan iyo waxaan ay wado dadkay caadi usoo dhexgelaysaayho, way isdejinaysaa, jawigu way dejinay. Hadday isku laabtaan Fridaydani, yaa ayadana waa arkaynaa oo sheekada waaba sii laba qarxay, waa sida la rababo. Annaga mar walba we are ready.
Sax.
Mar walba we are ready, ma fahante? Problem ma qabno.
Okay, dadka qaar hal waxay ku soo celcelinayeen shalay waxaa waaye maadaamay mar labaad buuq abuurteen, adina waxay anima dheheen, dadka dheheen shalay dheheen, waxay dheheen adi ayakaa views ka dhex raadinaysaa.
Of course, se aniga views iiga dhex raadinaya, aniga laftirkayga views aa laiga dhex raadinaya. Haddaana saan usoo qaaqaadin oon uga falanqoonin oon ayaga mataqaanaaye aan dhexdooda aana dhex gelin oo sida qof isku diraya camal aan u dhaqmin, ma waxaan oo dhan u kala kici lahaa? Ii sheeg, uma kala kici lahayn. Waxa u kala kici lahaa, qof walba inuu ogaadaa wuxuu sameyn karo iyo awooddiisa, qof walba inuu ogaado waayo.
Sax.
Ma fahanta? Qof walba awooddiisa yaa waa inuu ogaadaa, ma fahanta abow? Annagaba haddaa saan ufa falanqee lahayn oo saan u wadwadi lahayn, waxa u kala kici lahaa iyaga ma jirto. Yaa waa lagu daalay, af liska dhudhunkana lisa siinayo, waa lagu daalay. TV-yaashaa laga daawo karaa musalsalada, soo ma ogid? Hala kala faa'iidaysto marka, yaa hala kala faa'iidaysto. Adeer, maxaa views kulahaa? Views hadduu wax tara, annaga 50K, 60K iyadoona daawanayso, diyaaradaha adduunka oo ku duuduulayno oo waxaan ku dhahay ilaa baadiyaha silkiisna laga daawanayo, 6 bil, 5 bil ka hore eed, ma fahantay? So anaga calankeenana maba dhacaba, never ever calankeena ma dhaco. Annaga meelaa mar walba jaanisna laga siiyo, Ilaahay iska kaana wata. Ya, so marka Problem ma jiro, hala kala faa'iido.
Aad.
Marka hala kala faa'iido meeshaan, aniga waa kuu sheegay, kor iyo hoosba faa'iido la lisku qabaa, kor iyo hoosba faa'iidaa lisku qabaa. Haddii liska haro, good. Ma liska hari waaye, qof walba meeshiisa ha soo ballaarsado. Dee qof walba ciwaan wuu leeyahay, ha soo ballaarsado.
Aad iyo aad. Okay, hadday isku laabtaan oo adina kac kaa yeerta, maxaa sulbanaysaa? Friday way isku laabteen, hurdaa ka soo kacday, waxaa arkaaba ayagoo isku dhegsan oo maadaadkii oo soo laabatay, ubax uusaa iibinayaa raaligelin ah. Maxaa dhacayo?
Markaas falanqada ugu munaasabsan oo lagu soo afjara ayaa kaga falanqoonaya. Haddaayna hore waa usii sheegay, waxaa ku yidhi hadday isku laabtaan, ani guriga ugu damaan dhahay, laakiin waxaan inay been ahaayeen aan sheegayaa. Waaba sii caddaynayaaba. Marka waaba afaara oo waxaan ku dhahay bismillah, caddaynta ugu dambeysa waaye. Hadday isku laabtaan, waa caddaynta ugu dambeysay oo no meher eh, no meher waaya, meher ma jiraan ku dhahay. Nin naag isqabo dambe ma jirto. Hadda hataa shiiqa xataa message u fartay ee dhehayso.
Hadday isku laabtaan, see u caddaynaysaa inuu meher jirin? Nin iyo naag way isku xanaaqaan. Meesha mar naagta guriga hooyadeeda ku laabanaysaa, mar ninka hotel u seexanaya. Way dhacdaa guurka sometimes. Dadka markay isku cusub yihiin, waxaa laba qof.